Liibano, Liibano, waraa Liibaan. Liibano. Walaa kilib iga qabsa.
Shacabka carada.
Waraa needa xariga deeni waraa.
Soo degi lahaa waa la iska rabaa ninka.
Mid baa qabanaya.
Tartiib u socda, shaacow.
Anoo Nashaad Cali Muuse ah, maanta halka waxaa ka salaamaya ciyaartooyda soo dhaliyey koobka, soo dhaliyey oo la soo ciyaaray gobollo badan Puntland ah. Aad iyo aad ayaan u salaamaya ciyaartooyda ku sugan magaalada Dhahar. Anigoo uga soo safray run ahaantii koobka magaalada Xingalool. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya dhalinyarada. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa salaamaya dhalinyarada iyo dadka u dabaaldegaya oo soo booqday. Bismillahi raxmaan raxiim.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan salaamayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar ee gobolka Haylaan mar koowaad iyo mar labaad. Anigoo ah Naciimo Mursal Abshir, waxaa uga imi magaalada gobolka Sanaag ee Xingalool koobkan inaan u dabaaldego oo dadka reer Dhahareed kula dabaaldego barxadda Dhahareed, koobka laga keenay weliba gobolka Puntland. Waxaan leeyahay hambaliyo dhalinyarta Highland iyo dadka Highlandba kulliga. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambalyada wada leedihiin.
Aad ula qaybsanayaa xarunteeda magaaladeeda gobolka Haylaan ee Dhahar oo runtii gaartay guul taariikhi ah, taasoo aan moodin hore usii dabaaldegeen oo aan moodin koobkan hore u ogaayeen inayba qaadaysaba, oo maalintii finalkana laga yaabay. Halka maanta waxaa laga dhigay barxaddan quruxda badan, waxaa laga dhigay aad looga yaabay dee gaabta ugu dambeysa oo koobkii la qaadayba. Runtii aad baan u faraxsannahay kolkan koobka taariikhigana aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay reer Highland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta hortaaganahay barxaddii Dhahareed oo lagu dabaaldegayay guushii ay xulka Highland ay ka soo hooyeen koobkii tartanka gobolada Puntland. Marka ugu horreysa waxaan u mahadcelinaynaa wasaaradda sportiska iyo dhallinyarada ee Puntland sida wanaagsan ay u qabanqaabisay iyo xulka ay finalka ay la cayaareen ee Nugaal. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa farxadda tan runtii guusheeda keenay coachka, tababaraha iyo playeriinta iyo runtii guddoomiyaha sportska. Kulligood waa mahadsan yihiin iyo dhallinyaradii ka qayb qaadatay oo maalin kasta garab istaagnayd. Maanta waa maalin farxadeed, hadal badan ma jiro. Waxaan leenahay hambal iyo guul guul insha Allah. Sanadka dambena waxaan rajayn doonaa Highland oo koobka ilaashanaysa inay insha Allah sanadka kalena ay ku guuleysato, champion ay noqoto.
Waxaan u hambalyeynayaa gobolka Nugaal oo soo gaaray finalkii ugu dambeeyey ee tartanka gobolada. Waxaa gaar ahaan u hambalyeynayaa gobolka Haylaan oo maanta dhallinyartii koobka qaaday dareen aad u sarreeya oo farxadeed lagu soo dhoweeyey. Waxa weeye waxaan ku dhiirigelinaynaa sportiska inay macnaha xirfadooda ay siyaadiyaan oo ay kor u qaadaan si ay u noqdaaneen xirfadlayaal sportis oo caalami. Waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha reer Dhahareed, gobolka Haylaan guud ahaan, sidii ay ugula dabaaldegeen xulkooda guushii uu soo hooyey iyo sidii wanaagsanayd ay u abaalmariyeen oo u dhiirigeliyeen. Qurbajoogta waa ugu hambalyaynaynaa sidii wanaagsanayd ay sportiska u soo dhiirigeliyeen. Waxaan si gaara ugu hambalyaynaynaa Saalax Nuur Saalax oo $10,000 ku soo dhiirigeliyey sportiska iyo dhammaan waxa weeye dadkii kale oo qurbajoogta ahayd oo ka qayb qaatay, xildhibaanada Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin taariikhi ah, waana maalin weyn ku weyn bulshada gobolka Haylaan, weliba caasimadda degmada Dhahar ee caasimadda gobolka Haylaan. Waa maalin maalmaha uga duwan bulshada reer Dhahareed. Waa maalin ay soo baxeen lixdii subaxnimo, haddana ay joogaan 6dii maqribnimo. Waana rajaynayna guushii maalinta xulka halka ka ambibixinayseen inay guusha keenayaan xulkii aan dirsanay. Waan u hambalyaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa hooyooyinkii iyo gabdhihii iyo wiilashii iyo aqoon-yahankii iyo odayaashii ilaa maanta bacadka taagnaana. Waxaan leenahay iyagana hambalyo, hambalyo. Bulshada reer Dhahareed si fiican baa u soo dhoweyseen xulkiinni. Waxaan rabnaa insha Allah maanta keliya inay soo dhoweyntu noqon, inay soo dhoweyntu ilaa 3 maalmood socoto, si aynu u dareenno xulkeennu sanadka dambena niyayaro u helaaniin insha Allah. Waxaan ku darsanayaa mid gaar ah. Aad baan ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada soo dhoweynta iyo guddigii qabanqaabada aargada dhisay, iyaguna annaguna aan qayb ka ahayn. Iyagana waxaan leenahay hambalyo. Si gaara waxaan rabaa barxadatan dayacu ka muuqdo oo mataqaanaa godadka noqotay oo kala dhaadheer. Waxaan rabnaa insha Allah inaan guddi dhaqsaa magacowno ilaa caawa ilaa habeen dambe, guddigaasoo u samaynaysa qaaraan ururin. Qaaraan ururinta ugu horreysay waa bilownay. Aniga waxaa bilownay xildhibaan musharax xildhibaan Cali Mahdi oo isaguna wuxuu ku deeqay $5,000. Anigoo maayarana waxaa ku deeqay $3,000. Jamaal Aadan Dheero isaguna ganacsatada ku jira, dhallinyaradana ku jira, wuxuu ballan qaaday $1,000. Insha Allah qaaraan ururintuna waa socotaa. Bulshada reer Dhahareed, qurba joogtooda iyo daljoogtoodana waxaan leenahay hambalyo, kana qayb qaata horumar ka socda deegaankiina si aan u helno deegaan qurux badan oo bilicsan. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka dambe barxadda tanoo waxay leedahay laami daamuura Waxaan rajaynayaa iyadoo dhir ku xayndaaman tahay si fiicanna loogu soo damaashaa tago.